Albaab qof yoo geliyaa oo degnayn. Gaari kan waa gaari kan waa. Ma muxuu carraasine? Kamiya haa si waa daya ori. Soomaali
Fiiri waxaan day day day. Indha adeegan bal ka war.
Soomaali alaaba kula yaabo. Midna waa dhimanaa, midna waa noolaana la taagnaade.
War annagaa bala arag.
Haa.
Marka hore aad iyo aad aan kuu salaamayaa.
26-ka Juuna lagu leeyahay.
Marka xigta waxaan kaaga mahadcelinayaa sida aad bartaydan Facebooka iyo weliba YouTube-ka aad ugu xiran tahay.
Dhib walaa siiye.
Soo dhowow waan kuleeyahay. Muuqaalkan waxaan duubay xalayto. Waxaan ka duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dhalinyaradaas oo rag iyo dumar isugu jira sida arkayseen. Waxa ay doonayeen dhalinyarada inay u dabaaldegaan 26-ka Juun oo aad garanaysaan munaasabad ama maalin si weyn maaragtay ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, midoogii iyo weliba isku tagii koonfur iyo weliba waqooyi, midnimadii Soomaaliya ay dhalatay, laakiin waa hore ay ahayd. Dhalinyaradan waxay doonayeen in ay munaasabadaas ay ka qayb galaan oo ay xarunta BBS ee weyn iyo sidoo kale laamiga wadnaha ee weyn in ay banaanbax ku dhigaan, isku yimaadaan, ku dhaanteeyaan, ku ciyaaraan ayay rabeen. Waxayna wateen calanka Soomaaliya ayay ku labisnaayeen. Waaya waxaa dhacday in la kala eriyo. Dhalinyarada waxay mudaharaad habeenkii xalay ahaa ku dhigeen sababta looga hor imaaday in ay barnaamijkaas qabsadaan. Waa Soomaali. Sidaad la socotaan wadankan Kenya waxaa runtii ka jira buuq iyo saxmad badan, waxaa ka jira banaanbaxyo, dhimasho iyo dhaawac iyo xarig iyo hanti burbur ah, hanti burburba keenay. Dadku waxay ka andacoonayaan lacago badan oo runtii dowladdan hadda madaxweynaha ka yahay Ruto ay dadka kusoo rogtay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay ama isbuucyadii ugu dambeeyay banaanbaxyo waaweyn sidaad aragteen social media aad kala socoteen, waxaa ka dhacay wadankan banaanbaxyo aad iyo aad u weyn. Dad marka halkaan raba marka waxa weye inaan soo dhexgeliyo dad ayagiiba khalkhal ku jira oo isku dhacsan oo weliba aada isugu buuqsan oo ay xaaladdu taagan tahay ma soconaysa iyo waa soconaysaa ay dowladdii shacabka isku haystaan. Inaad adigoo Soomaaliya waddankaagii soo dhaafay oo soo burburiyey inaad halkan timaado oo aad tiraahdo sidee baa la iiga celin karaa 26-ka Juun inaan xuso? Macnaha waa dhaafnay madax wareer iyo ismaqiiq waa dhaafnay. Intaan waddankeenii waxa la ogaa kasoo dhignay ayaan hadda waxaan taagannahay sidee baana looga celin karaa magaalada Nairobi inaan ku qabsano dabaaldega 26-ka Juun, anagoo u jeedna waxa wadankan ka socda, anagoo arkayna sida ma aragtay buuqa iyo rabashka loo diidan yahay inagoo arkayna. Waxaa dareemaysaa runtii dadkeena Soomaaliyeed in aynan waaqici ahayn oo aynan xaqiiq ahayn, wacyigeenuna uusan kor u kacsanayn, wax badanna aynan isweydiinaynin ka hor intaynaan ficilka aynan samayn. War 26-kan Juun oo dhalinyaradan ugu yaraan 30-ka ilaa iyo 25-ka ilaa iyo 16-ka ama 15 jirka kaba dhigba oo rag iyo dumar isugu jira ee waqtigaa dhashay ama 30 sano ka hor dhashay ama 25 sano ka hor dhashay ama 25 jir ama 30 jir ama 18 jira, maxaa laga xoreeyey oo ay maanta xorriyad uga dabaaldegayaan? Waddankoodii waa burbursan yahay, si dadbanaa loo haystaa, ciidamo shisheeya magaalooyinka qaar jooga. Waxa aad ka xorowday marka leen burbur iyo baaba iyo qax iyo orod iyo qarax iyo dhibaato iyo siyaasi tuug ah iyo dhac iyo boob ayaad kusoo kortay. Waxa aad marka aad ka xorowday oo aad rabtid inaad ku dabaaldegtid maxay tahay? Macnaha waa wax u baahan xataa casharada iskuullada in loogu dhigo dhalinyarada oo la fahansiiyo waxa Maalintan ay noogu toornayd iyo xaaladda hadda aan ku sugannahay waxba isma dhaamaan. Maalintii aynu xoroobayna sidaanu ahayn intaynaan xoroobin ka hor iyo hadda wax ay isdhaamaan ma jirto. Haddaaba waxaan u malaynaa inay liidato. Waxaan rabaa marka halkan aan usoo istaagaa waalidiinta magaaladan Nairobi jooga, caruurtiina cishta. Magaalada banaanbax weyn buu xooggan baa ka jira, dadkan aad bay u buuqsan yihiin, cabasho badan bay wadaan. Ka taxadara awlaadiina. Midda wadankan ka jirta oo dowladdan hadda haysata mid kale ha ugu darina. Haddii kale hadhow ilmaa iga xiran iyo ilmaa wax soo gaareen iyo ilmaa layga dilay iyo ilmaa xabad ku dhacday hala soo istaagin. War haddii da-da intaas la eg aan sheegayo aad jirto, waxaad ka xorowday ma jiraan, wax maaragtay isbedela ma jiraan. Ka shaqeeya wadankaaga horumarkiisa iyo dadaalkiisa. Orodkan wax uu kuu taraaya ma leh, oo hadba dhiiqada ku kufayso, hadba aad maaragtay xanuunka ku sugan tahay, wax aad u socotid iyo wax aad ka socotid, ujeed iyo kajeed aad leedahayna aan la garanayn, oo aad rabtid in aad u dabaaldegtid wax micnaheedaba aadan garanayn, xaaladaad ku sugan tahay, waddankaagiina aad kasoo tagtay, waddan islaameedna aad rabtid inaad ku dabaaldegtid isagoo waddankaas uu marxaladan ku sugan yahay. Caqligu ha shaqeeyo ayaan leeyahay dhalinyarada Nairobi ku sugan. Dadka dibadaha jira amaba Soomaaliya jira ee aan carruurtooda ka warqabinna, war awlaadiina ka warqabaa idin leeyahay. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin haddii aad halkan ku xiran tahay pagekaygan YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-ka. Haddii aad followna soo tiri dhanka Facebook, aad baan kaaga mahad celinaynaa. YouTube-kana subscribe noo saartay. Haddaad nagu cusub tahayse labadaasba samee insha Allah tacaala. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sidaad halkan ugu xiran tahay. Asalaamu calaykum.